Ilaahay mahadiis, wiil baa naga maxay meel baan ku go'doonsanay, magaalada Garbahaarey baan joogaa.
Idaacada dhex gelaysaa. Idaacada ka
Marka qof dhibaataysan baanay Daahiro, gabadh baa nambarkan iska leh. Anugu hadal ma toosin kare. Gabadhaas baa waxay nin xanuunsan oo dhimarka loogu jiraan wataa. Cid meeshaan magaaladan ii joogtana ma laha. Marka Ilaahay dartiis baan kuu soo wacay, Ilaahay dartiis. Ninkaa xanuunsan oo arkayso baa oo 30 jira, 50 jira, oo maanta anigu 60 jir baan ahay, 10 sana ka weynay baa meesha ii jiifo.
Ilmahayga waa la yar
Cid ii maqanay, ceel ii qodanna mid jirta male, oo cid maanta ii maqanoo wax isiinaysa male. Ilmo yaryaroo waxba haysaninoo anigu aan dhalo oo aana shaqaynin baa magaalada joogjoogo, wax camalay hayaanna male. Marka waxaan kuu soo wacay daruuf adag, Ilaahay dartiis baan idin soo wacay, walaalayaalow, inay caawisaan oo ninkaas cerada ku taasha arkaysin 20 sano isagoo jiro baa lagu soo booday. Ilaa haddana wax maxay ahaydoo oo Ilaahay qof i caawiyo weli mehelin, weligay layma caawin. Anna maraasina xoogaygaan ku noolaa oo maxay ahaydoo dhar baan soo dhaqayey oo maxay ahaydoo magaalada iska qarafleynayay. Marka hadda waaba cuslaaday aniga, miisaan baaba isoo koro, aniga nafteeda sokor iyo waxbaan isaga baqay oo wadna garaac baan yaa isoo galay. Marka gabar baa tiri, bal islaamka Ilaahay baa la dhex galay, bal islaamka Ilaahay baad aan ku dhex galo, dhuntaana nabar yaroo kuusano teeron baa iga soo baxay. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay baa mahad shukri leh. Walaalayaal, waa u jeedaan xaaladeenna iyo meeshaan ku sugannahay oo annagu haddaba aanan lahayn oo iskaga dhex jirno. Marka dad islaameed baan ku kornoolnahay, dad islaameed baan ku kornoolnahay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay baa nimco leh, kheyr badan. Marka Ilaahay dartiis inaana caawisaan u baahannahay.
Waaya, dhegeyso. Anaa bartaan yaa Ilaahay
Ilaahay dartiis inaana caawisaan baan u baahannahay. Aakhiri adduunba Ilaahay ha idinku shafeeco. Intii muslina weligay fiidikood wax la dhahaa ma garanayo, mana aqaano. Marka haddee waa kaasoo xaaladaasaa jirto, xanuunkaasaa hayo wiilkan 20 sano buu sida yahay, 20 sano buu dhimirka xoogaa ka xanuunsan yahay oo saas yahay.
Yar Intee waay nin oday?
Inaad kaalmaysaan baan u baahanay, walaalayaal.
Waa anigaa dhalay.
Inaad
Naa bartaan meena ka xiriirta. Naa balaamus. Dhegeyso. May maqashaa? Halow.
Naga dhaaf, naga dhaaf miyo adi, naga dhaaf marka, naga dami. War naga dami aaqa. Naga dami.
Adeero, masixirkii baan doontay maanta. Gurigan waalan oo
Daahiro, ma maqlaysaa?
Naga dami, naga damida maxay tahay marka?
Daahiro, qof weyn waa iska daa, wallaahi bilaa way dhibantahay.
Hadda maya, ma ila hadasho inaad waxbaan weydiin lahay.
Waan kula hadlayaa, wax iweydii, wax iweydii, anigu wax iweydii, waxa iweydiisa waan kaaga jawaabi.
Waayahay. Hadba buuq bay igu furaysaa.
Waxa iweydiisa waan kaaga jawaabay. Anigu telefoon weli ma aqaan, weligeena ma qaso, duruuf baa maanta ii kaa keentay.
Okay, ama aqoon ama iska dhaaf, intii lagula hadlayo aamusno. Wax yar sug habreere macaan, waa lagula hadlayaaye.
Hayo hooyo, hayo, hayo.
Haye habar, hadal marka. Daahiro.
Inaad wax la su'aali karaba male, waa habar torotoorihii go'ay weeye. Nagana wareerinaysaaba.
Hayo hooyo.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Adigu qola maata? Haye, ka jawaab. Haye, maxaa sameeyaa?
Maya
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, toortooraha ma maamada dhibaataa haysato, anaa teleefonka ku caawiyey. Qof saas oo daa oo qof xanuunsan wato adiga waa dareemi kartaa. Marka adi naftirkaaga abuu macaane aayar bal micnaha inaad muujin Wanaag wanaag.
Maxaa aayar? Su'aalaan weydiinaya, su'aalaha iga jawaabtay. Aniga aayar ayla soo doonanin.
Haye.
Su'aalaan weydiinaya, questionkaa weydiinaya.
Waa diyaar, diyaar waay
Xanuun Barakac miyaa lagu dhahay?
aayar caadi.
Xanuun jire miyaa ma xanuun barakac waa lagu dhahay?
Haya. Su-aashii weydiisay maxaa?
Aamus adi.
Oo kala sheeg. Aniga miyaa qofka sheega?
Waxaan ku weydiiyey maama, adigu qolamaa tahay? Qabiilkaagu yuu yahay?
Anigu qabiilkayga waa Dhulbaanto waaye, Dhulbaantaan ahay.
Haye, Dhulbaanta yaa ka tahay?
Dhulbaanto Faarax Garaad baan ahay.
Okay.
Sarbeeb.
Nin baa ka hoos hadlaya. Ninka kaa soo hadlaya yaa weeye?
Ninka xanuunsan waa wiilka xanuunsan waa abo, wuu iska hadlaa wiilka xanuunsan waay.
Waa iska hadlaya ninka xanuunsan waa.
Wax waa igu camirteen.
Xanuun miya?
Oo ku soo caawinaya.
Waa igu camirteen xanuun miya mise barakac waay qofka mise macnihii?
Shibde aamus Aamus, aamus abo, aamus adeer.
Iska hadlaya.
Xanuun miya qofka? Waa igu camirteen xanuun intii la dhaha.
Aamus walaalo.
Beentooda waaye.
Aamus walaalo macaan.
Se u xanuunsana ani?
Maxaa?
Walaale, maxaa ii nafsan?
Waxaan soo kuma dhex jirto waxaan Waxaan soo kuma dhex Dhibkaana kaa qaada, aamus.
Naa waa yeelaatii. Xanuun miyaa marka hee? Maye.
Ilaah dhibkaa qaadi kara.
Walaalow, nin iska hadlaayo waaye anigana meeshaan Ilaahay
Aan xanuun mi ahay markaan?
Maya.
salaam.
No, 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 no.
Walaalow, xanuunka ay sheegaysa
No, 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 no. Aniga ninkaan rabaa inaan la hadla, ninkaydi ninkaan rabaa inaan la hadlo.
Shibdaadi.
Telefoonkan
Sayidi.
Yaa.
Asagaan rabaa inaan la hadlo.
Yeah.
Sayidi.
Shibdhabo, la hadal hoo, u sheeg inaad naag rabto, inaad dhibaataysanto u sheeg.
Haye.
Kaamirada ku aadi. Assalaamu calaykum.
Haa, waa arka kaarmadada.
Ha saan hood shib.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Assalaamu calaykum. Okay walaalle.
Calaykum salaam.
Xaggee joogtaa?
U sheeg meeshaa joogto.
Aniyahow.
War aamusnow.
Lasma wareeri, ma og tahay? Lasmana naba.
Inaad
Aniga nin xanuunsan uma eki mana ihi.
Ninkaa ka aamusa.
Aan nin xanuunsan mana ihi, umana eki. Waa igu camirteen.
Anaan la hadlayo.
Maya, nin xanuunsan uma eki ani, waa igu camirteenba.
Haye.
Marka
Maxay uga leexinaya wiilka wejigiis maa ku aadisid?
Wiilka ma ku taasiyaan?
Haa, asaa la hadleenay.
Aamusnow, dadka la hadal.
Hana falaashin.
Aamus, aamus, maxay ugu haysaa midda?
Falaashin naga daa, falaashin naga daa.
Hadal adi dhaqso.
Maya.
Adiga intee lagaa hayaa magaciisiyo ma xanuunsanta?
Aniga nin xanuunsan Waa moobilay heleen, waa igu camirteen. Nin xanuunsan uma eki mana ihi, moobilay heleen, waa igu camirteenba macnihii.
Haye.
Waalan tahay.
Maxay ku dheheen? Waa xanuunsantaa?
Ogolaana.
Waa xanuunsantaa bay ku dheheen.
Maya.
Hee.
Haa, ma xanuunsan tahay? Warka nin wiil xanuunsanaan aragnay iyo war baabay sheegayaan.
Haa. Adi waa mooy
Waa igu camirteen, maba xanuunsaniba. Maba xanuunsaniba markaan.
Daahirdiin la hadal.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaadan xanuunsanayn waxaan ku kala ogaanaynaa. Bal adigu qabiilkaaga yaa weeye? Soomaaliyaa ka tah?
Saasaa la rabaa. Sheeg.
Sug.
Saasaa la rabaa.
Hadda ma idinku aamustaan mise waa idin dejiyaa ninka ka aamus?
Kaama jawaabin arrintan, kaama jawaabin.
Okay, sababtaad iiga jawaab ii sheeg.
Shaqada yaa ku keenay adi? Shaqadan yaa ku keenay?
Shaqada Natasha ay keentay iyo Honey Forever.
Yaa shaqada yaa ku keenay adi?
Natasha gabadh Baa shaqada ay keentay.
Gabar lagulahaa dabaqa kore waa macnihii gabar waa dabaqi kore, waa ma la dhisin weli dabaqaan, lacagtiisaa la aruurinayaa. Walaal, aan nin jirin animihii kuwaan gabdhaha ciyaal igu noqdeen, waa igu camirteen, iigaa jirin faadmada dhuunta laga hayaa.
Haye.
Inay ani marka iiga kikaleysata yay rabtay, mana anfaceyso, waa igu badisay inay wakiilatee rabtay inay naagaha Faadma xanuunsane inay wakiilatee rabtay, yar xanuunsanaa daawada u rabaa inay ku heshee rabtay, waa iga badisay macnihii.
Ninku laandheero wey,
Xanuunka iga badisay sheekadii xanuunka oon qabin haddii igu camirata wax yar oo wax ku hesha, wax yar wax ku heshay waa ogolaa, ma ogta yarta oo macnihii Faadimada macamulka wan Maxameda xanuunsano, maxay ahayd, waa xanuunsanahee.
Haye.
Haye, ma xanuunsani ani, ma xanuunsani.
Haye.
Haa, nin xanuunsan ani ma ihi.
Xaggee joogtaa marka? Landheeraa tahay.
Yaa.
Xaggee joogtaa? Shaqada Natasha ay keentay, xaggee joogtaa inaad?
Ma joogo. Garaab waxaan ka seena meehe, soo daf waay ninkaas noo dhiibta adi, soo daf waay wallaahi.
Ninkaa loo dhigtuu yiri soo daf waayuu ku yiri.
Doodi waay. Waay, nin kale.
Soo daf waa dhegeyso adi.
Doodi waay, nin kale mee.
Waa yiri.
Wallaahi doodi waay, soo daf waay wallaahi, jeeg wareeg waay, naga dhaaf yaaqa. Kulmis waay.
Okay, meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sano ade?
Wallaahi xabiibi, idaacaddan waa kulmis, macnihii jeeg wareega way.
Dhegeyso, dhegeyso.
Fursad uma hayo, fursad ani uma hayo, jeeg wareeg waay, fursad uma hayo ani.
Adeer landheer dhalay. Haye.
Hadal adiga.
Gabadha kula hadli qalafsada mataqaana horta jaadka qalafsada? Qalafsadii aarsama kasin.
Waa ka sayaa.
Qalafsadii aarsada ma waay sayruuq ama Yurub lagu Baareeran ku dhashee, sayruuq ama Yurub waa la dhahaa lagulaha intee aan baareeran ku dhashee, Maxamed Cabdulaahi la dhahaa, isu tora aabaheen waa taqaanaa.
Gabadhii waagi aad guursatay Faaduma ahayd, ma garanaysa? Ninku landheeraysa ninka waa laysa.
Ayaantii aruurintii isu tora Cabdulaahi Yara waa taqaanaa, oo isu toraha oo Cabdulaahi Yara.
Ah.
Waaqa.
Ayaan Toyotada aruunta isbitooriyaasha stationka imaada Cabdullaahi Yaray dhahan askariga waa kasi oo isbitooraha iyo aabahii marka baadheedaan ku dhashay.
Si fiican. Habartaa qabi
Naag ma qabtaa lagu dheh.
Ya.
Qabiilka yaa waaye.
Naag qarash la'aanaa jirtee.
Ya.
Waa eeda doonadeeda qarashaan u waay.
War weligaa Tala
La'aanaa jirtay. Suuqana haddii ama igu dambaysa mataqaanaa ayaantii tuudhug ay dhehaysi yaan ka soo bixini oo askarta kireesya Jamac Burina hadama Adanwaal askartii dhehe Maxamedow soo dhaafa suuqana la yiri bagaashaan dhiganay kawaanka agtiisa ayaantii suuq igu dambeysay kawaanka agtiisa yaan bagaash dhiganay askartii isnaqaani yaa soo gudba soo gudba soo gudbayna dheheen yaa la arkin dad lagu arkin waa soo cararnay nus saac la joogin yaa qoriga furnaa juudhuh uu dhahay markaan.
Haye.
Ilaa waqtigan suuqa ma tegin.
Okay, gurigan meeqa sana joogta hadda?
Yaa qalabsad walaali ma idhaafsid adi rabash miiranaa tahay wallahi.
Sheeg.
4 sana.
Hadal, ninkaan la hadal adiga.
Rabashkaana.
Waayahay maama may
Waa ka daran tahay.
Guriga meeqa sanaa joogtaa?
Aniga oo qaybteeda ka imaadaa. Aniga oo qaybteeda guddoomiyaha Kaliil iyo Sharma Arko aan ka imaadaa meel dheer kama imaan inta markaan ka imaanayay guddoomiyaha Kaliil Cabdisamed agtiis deganaa iyo Sharma Arkow meeshaan ka soo
Aad iyo aad. Adi waxaas laguma weydiin gurigaan meeqa sanaa joogtaa lagu dhahay.
soo ahaana Sharma Arkow waan weynay Sharma Arkow guddoomiyihii waan weynay.
War adi gurigaan iska daa guddoomiyehe gurigaan meeqa sana?
Askartiisaan ka mid ah.
Haa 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 walaal.
Haa, guddoomiyaha askartiisaan ka mid ah.
Maa ka dhamaysaa Wiilkaa ka bogta u dhibi.
Waa guri may guriga meeqa sanaa joogtaa ku dheh.
Waa kaa ninka kole waa aragtay.
Ha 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 may inuu
Ninka waa fahanay, waxbaan baaraynay.
Waa fahnay.
Ninku saa sheegaysaan waa sax.
Waa fahnay.
Ilaa hadda ciyaaray umalaynaya miya?
War ciyaar uma malaynayna inuu xanuunsan yahay.
Waa iska hadlaya nin maanta maskaxdiisa joogto maaha.
5 minutes baan la hadlaynaa Ninka noo dhiiba niyo anaa ida caawinayna ninka 5 daqiiqa noo dhiiba.
Gurigaan hadda aan deganahay waaba degan waan deganahay aniga 20
Kaamirada
Wiilkan maxaa isku tihiin maxaa isku tihiin maamadan weydii.
sano waan jooga gurigaan.
Maama, wiilkaa maxaa isku tihiin?
Qalabsad waa nagu
Wiilka igu ribaa wiilka waay. Guriga meeqa sanaa joogtaa waay?
War adiga qofkaan iska dhaafa qalabsaduu ku bixiyey.
Qalabsaday.
Intaas noogu dhufo naga dhaaf.
Waa Daahirow inaan reer qalabtaa wuu ku ogyahay qalabsada iga taa yidhi.
La hadal adig labaad meeqa sana
Qolaba meesha magac dar waa.
Walaa waxaa maqli jiray qof waalan hadduu qoslo qof yoona wuu qoslaa mugta yaa qalabsada iga daa yiri ka sheekay adiga.
Qof waalan qosol kama dhargaan baan maqli jiray. Daahir yaa shaqadaa kuu dirsaday baa lagu yiri horta.
Magac dar waay gurigaan badhaashkooda miyaa qolaba mee magac dar waay.
Gabadha wada dada kan isma dhaamaana gabadha wada dadkana balaa ka warbixisay ha timaada iyadoo kaamirada.
Waa ikanaa.
Waayahay.
Yihiin xaggee ka keentay inaad sawir aduu noo war.
Khadkii baa ka hadlaabay iyadana. Wallaahi saan u qoslaya waa fuuray ilaahaygu cadaab baa ku yiri saan.
Soo qabsada anigu.
Ku garanaya daaru uu ku yaqaanaya qalafuu kugu haya.
Qalabsada waa qanaa buu yidhi. Dee inaadeer khadkii baa ka hadlaabay maxaa u qornaa?
Dadkan caawin waa u baahan yihiin laakiin mas-uuliyad bay u baahan yihiin.
Wallaahi bilaa talaa ciddaas ma ujeedaa.
Caawa feeri feeri baa xanuun.
Ciddaas walaahi Xasano.
Dadki waa laa wareysanaya caawa.
Daahirow, laakiin ninkan waa waalan yahay, laakiin waa sax wallah. Hadalkiisa dhegeysanay, ninkan nin waalan buu ahaa.
Wada arkay taa waa la wada arkay daar wuu baaraya keliya.
Xigmad la waashay baa wallah.
Waa baarayna dee marka hore laakiinse Daahir Diino qof fiican oo iskaga keen dhigan ugu yaa.
Ah, markii dambe uu la waalay, markii dambe uu la waalay.
Way igu qaraabanayaan uu yiri waana beentood. Adi wuxuu ku yidhi horta shaqada ayaan kuu diray.
Kulmis buu yiri
Aniga wallaahi billah waxaan qoslay markuu yahay qalafsade. Waxaan niyow reer qalafuu ka wadaa ninkaa suga. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayo ilaahu caafimaad sii waa awoodaaye.
Idaacaddii Kulmis buu yiri ninka waa ciidamadii waagaas daaqada ka dhacaan u malayn.
Burburay baynu nahay dadka xabado iyo dhiigagsi.
Habar ninkan askari oo ahaa jira ugu yaraan ninkan ciidamada
Sayruuq Sayruuq.
Maya maya, iyagii soo celiya, maxaa u qornaa?
Daahirow, sayruuqa u qoran, sayruuq wan u qoran soo qabo.
Guddoomiyihiina wuxuu yidhi waa is aragnay iyo rag kaluu noo sheegaya guddoomiye iyo dowlad iyo askarta waxayna dhahayn yiri soo orda soo orda.
Iyaga
Waatana waatana.
Waagaasaa iigu dambeysuu yiri aniga inaan aan magaalada aado oo banaanka u baxo.
Idaacaddu sheegaya mataqaanaa Kulmis.
Daahir waatana Waatana aamusa.
Maya walaa ma aqaano. Ma aqaano.
Daahirdiini baa yaqaano.
Aawe inaad maamada bal kaamirada furta.
Xasan guddiyo cunug yarahay moogta ani 95 yaa dhashee. Aniga idaacadahaas ma garan kari soo mogid.
Ani 2001 kii aan dhashay.
Maaragtay dhiigga goorta dadku arkaan xabaday ka
Beena umaleysa hadda ani waa kaa yaraa kikiya soo mogid.
Maskixiin buu xanuunsanaya qofka moogta. Wallahi ninkan rageed buu dhashay, laakiin dhibaato badan buu arkay. Waayo hadalkiisa kelmad xigmad le buu dhahayaa, haddana wuu yaro khaldaya. Laakiin dadkan
Dadka ka haleysanaya.
Waagu caafimaadka qabay intuu xasuustuu ka sheekeynaya mogta kulmis iyo waxa uu ka sheekeynayo. So waagaas ugu dambeys caafimaad.
Ugu dambeyso oo macnaha oo xasuustano xasuustiisa ugu dambeyso waay.
Habar yar hal daqiiqa
Gantaalka hebel soo riday qararaf buu yidhi kulaha, qosol baa u dhintay wallah.
Mise taliso.
Maanta telefoon heleen way igu dheeldheelayaan.
Waa fuuray saan u qoslaya, waa fuuray wallah.
Mise taliso gabadhii miya mise qof kale waaye?
Qoraa sayruqu hadda waa soo qabsay.
Waagaasay ka tagta markuu idaacaddaas la sheegayo ku jiro.
Mise taliso.
Waa ku salaama qalab sare.
Mudda ka soo bax.
Qalab sare waa ku salaama magac cusub oo ku baxay wallahi sabuuradda dhan sabuuradda dhanba qalab sare new name lagu bixiyay.
Qalabsada kulaha. Ilaahay amarkii badanaa.
Habar intee ku aragtay taliso? Waa soo qabtay wayna go wayna dhacday.
Bes waaye.
Ani Natasha welcome waxaa igu qosol badnayd mataqaanaa markuu dhahay xaruntii waalida maan gala ku yiri.
Ilaahay ciyaaraha umalaysina inaa xaruntii waalida la keenuba u maleeya ninka ma xaruntii waalidan galayuu dhahay qalabkada.
Gabadha Sayruuq baa la dhahaa Sayruuq. Waatana. Sayruuq Sayruuqaa la dhahaa Daahira waatisa.
Wallahi Wallahi rafaad badan baa ka muuqda. Ani awal been baa u malaynaya, laakiin wallahi waa xanuun waa dhiban tahay ilaah u safro.
Alla Soomaalida hadal badanaa. Sayruuqaa la dhahaa gabadha kaamirada furo.
War Natasha maanta waaba faraqoosaa. Natasha halli wax igu dhafo. Warqad bay meesha ku hayn xiriir qaxooti bay joogaan oo malaynaya.
Taasha ayaamaha siibay noqotay libaaxi waa iga dhamaaday ma fahanti.
Ilaaha caafiyo. Ani markaan wax ku weydiiyey waa kaa dhammaaday. Marka kalena
May de waagii libaaxyada jiri jiray.
Maya Natasha libaaxeeda Vacation oo aada vacation.
Haa.
Kiki inaad maxaa dhacay vacation ma jire waayo. Aduma isiin rabaa.
Vacation oo aada no honeymoon.
War Qalabsada muud muu gala qalabsada muud ka soo bax.
Wallaahi bilaa tala ani qosolkaasaa iska jecelnaa. Yaa qalabsade qalabsade.
Magacaasaaba ku haystaaba qalabsade.
Kan qalabsada waa u egyahay daayirdiin la dhaho.
Ani ani aniga waan shakiyey inuu yaqaana u malaynaya inuu reer qalaf yahay.
Hadda gabadhii 50-ka doolar u heysay gabadhii gabadhii 50-ka doolar u heysay muxuu soo qabtaa?
Natasha ma shakiyada laakiin markuu reer qalaf inuu ogaadinaya.
May lambarkeeda la helaa iska daa dhimana. War ana qaraaxa rabnaa. Tuugsigaan iyo waxaan war ani
Hadda gabadhii inay ku shubata waa
Natasha daahirdiini cimaamadu saabe.
Waatana haddeena qad ku shubta dheh.
Daayirdiin haddaa cimaamada jalas maa ka noqota. Ninka waa nin reer qalaf waa ilmaha adeerkooda.
Wallahi billahi tallahi wallahi billahi adi ma wallahi carruurta ku ag jooga waay si kale uma cimaamada
Aniga lacagta isii reer qalafa isii soo mogid. Naadiya.
Carruurta carruurta waa
Hadda qad fiican ku shubo sayruuqay qad fiican ku shubo.
Qadka culeysiga ee qadka culeys waa
ani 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 loofaa ii soo diray islaantayda daawanaysa.
War war naga aamusa Alxamdulilah hadal badanaa war aamus.
Adiga yaa islaantaada yaaba ku jecel ba adi islaanteeda ay daawanaysa iyo
Islaantayda hoos joogtaa ii soo diray loofa maseeraysaa.
Alla maxaa adduunyada
Kiikay ku soco.
Natasha aamusa haddee gabadha waa soo qabtay wiilkii xanuunsanaa hayse.
igu dhufo waaye.
Sayruuq waatana Daahir meeye. Abaa kaamirada furo.
Qalabsada dheh Daahir ka bedel kiikay.
Eh,
Qalabsada dheh Daahir waa laga bedelay.
Haa qalabsada kaamirada furo abaa.
Waa furanta baay.
Natasha jacaylkayga aawahay jacaylkayga ah. Marka kaasi seexanayo waa inaa
Horta waxaan ku weydiiyey maxaa uga gaabsatay? Waa isla soconaaye karka goostay.
Haddii maxaa maxay weydiisay baby?
Haddaad waxaan ku weydiiyey waa i dhegeysatay ma fahamta luuqan kaaga sheega.
Ay. Qalafsadaan sugaynaa qalafsada. Natasha la hadal gabadha.
Abaay macaan ciddaan maxaa ku dhacay maxay isku yihiin?
Maamadii u dhiibahaa maamadii aawe maamadii kaamirada ku aadi.
Maamadii u baa la hadalnay. Ciddaan abaay maxay isku yihiin wiilkan iyo maamadan?
Abaa wiilkaa qayliyo badan uu wataa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, mana maqashaane?
Abaayo, waalaikum salaam. Maamada yidhi abaayo, maamada yidhi.
Haa, Daahir laada.
Halo.
Allah ba bilaa khad wey, khadka ka xun. Maamada yidhi walaal.
Maamada Waatana.
Hooyo, hooyo, horta raalli noqo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Waasheeg Waayo abaay, way ka weyn tahay. Halo.
Ha.
Muudgal.
Waatana abo, maamada la hadal.
Haye, yidhi walaal eedo.
Ahoy.
Hooyo, soo dhowow. Hooyo, raalli noqo, markaa hore noo imaanaysay waxbaan baaraynay.
Nacam.
Hooyo, wiilka maxaa isku tihiin?
Hooyo Soomaalida.
Hooyo, wiilka maxaa isku tihiin?
Wiilka waa ila dhashaan.
Waa walaalka?
Waa walaalka, cidda yaraankeedu ahaa, cidda u yaryahay.
Waa yahay. Adiga marka xaggee baad joogtaa hadda?
Anigu gedigaasaan joogaa, Baar Dheere.
Okay, Baar Dheere goormaa tagtee?
Mar horaan degnay. Laba wiil baaba nooga xanuunsatay, mid nooga labada wiil ba hal maray, mid baa 20 sano xanuunsan, midna waa kasii daray, mid waxaa loo qaaday Boosaasa loo qaaday mid.
Okay, marka idinku reer Baar Dheere ahaydeen miya?
Haa, reer Baar Dheeraa ahayn, baa reer Baar Dheeraa ahayn oo marka hore, laakiin aabbahay askarihii hore iyo waxaa bedelaadu ku imaaday, marna wasaaradda beeruhu ku biiray, onad buu u shaqayn jiray. Duqi meeshaanu ku geeriyooday, hooyo meeshaanu ku geeriyootay. Marka meeshaanaan ba isaga hadee dadku haday caas caas noqdaan oo labadii qof oo ciddi ka dhaqaaqaysay waa la sixray, wax saasayna dheheen oo waa u waashay oo Xamar mar baan geeyey oo waa soo celiyey oo waa iska xanuunsan yahay marka.
Okay maama, adigu marka ma waxaad tihiin buraashadley baa tihiin miya? Hartiga buraashadleyda ah.
Annagu haddaan koonfur joogno waxaa iska nahay uun reer koonfur baa iska noqonay, laakiin cidihii kale halkaasay u badan yihiin. Reer buraashadley saa sameeyeen. Odaga wuxuu ahaa reer Buuhoodluu ahaa.
Haa, Buuhoodlana reer iyo carruur baa u jira miya?
May, walaalihiis baa jireen, intiina waa dhammaadeen. Dad walaalihiisaa jirin, way dhammaadeen ayagana. Wax hadda adeer oo annaga aan naqaano ma leh.
Marka wiilkan waa walaalka, isagaana reerkiina u yar.
Wiilkay haa, walaalkay waay wiilkan. Maxay aheedoo isagaa hadda ila jooga. Midkii kale waa iska tegeen, wuu habaabay. Intuu habaabaan qolo niri Boosaaso joogto oo maxay aheedoo aan isnaqaano, reer Baardheere ahaan jireen, meesha ku qabteenoo meeshay hadda ku hayaan, reer Baardheere ahaan bay u hayaan.
Allahu akbar. Waa yahay hooyo, iyo waxaan rabaa inaan ku su'aalo.
Hartiga meesha waa iska joogaa, qaraabo un waa qaraabo kore un bay u hayaan hadda waa iska hayaan meesha ku hayaan.
Okay, wiilkan goormuu sidaa noqday? Wiilkan goormuu sidaa noqday? May maqashaa maama?
Haa.
Wiilkan goormuu sidaa noqday?
Waa ku maqlaa.
Goormuu sidaa noqday?
Wiilka hee?
Goormuu waashay? Goormuu waashay?
Wuxuu waashay waagii maaragtay rasaastii wax dhacayeen, jimca jib ay lahaayeen maaragtay, asagoo yar oo markaas ka bacdi aan soo laabanay Aydiid waddankan uu soo gelaya, markaasuu naga waashay.
Macaydiid markuu Baar Dheere qabsanayay?
Waagii Caydiid soo gelaya, haa, markii Caydiid qaxi Baardheere uu qabsanayo naga waashay. Rasaastii wixii shoog inuu qaadaan u malaynay. Marka aduu qur-aan badanna waa la saaray duqa, wax badan buu qur-aan ku akhriyay. Marka tii Rabbi marka uu maartana aniga hadda booskiisii fadhiyo, haddii qof weyn anaa oo hadda jooga, ani hadda luqmadiisa unbaa la xarbinaya, moogi daawo saasana ma siin, neerfa iyo waxa ii qorqoreen moogi daawo.
Okay, waa long time ago. Okay, ma hooyadiin yay tahay maama? Hooyadiin yay tahay?
Maamadan xataa ma fiyo.
Ha, hooyadiin yay tahay maama?
Hooyadii waa Ugaar Saleebaan. Hooyadii Majaartaan waay.
Ugaar Saleebaanka jinka la
Ugaar Saleebaan waay.
Hooyo jin ah baa dhashay Ugaar Saleebaan, hooyo jin ah banaan ku tuurta. Okay, waxaan doonayaa
Hooyadii maxaa tiri?
Qalabsada imaleyse markaan tugsado qalabsada ma imaleyse.
Maama, adigu caruur ma dhashay adiga? Yaa inaad waa bilaa khad.
Maama, may maqlaysaa?
Maxaa tiri waa hooy?
Hooyo, waxaan ku su'aalay, adiga weligaa carruur ma dhashay? Carruur ma dhashay? Waa la hagayaa inaad hadalkaa loo
May dhagax waxba kama maqashano. Wareer, adiga ilmo ma dhashaa lagu dhahay? Mada ayada xataa ma fiiwo, ma ogtaa?
Haa, caruur waxbaa jooga.
Yaad carruur u dhashay? Yaad carruur u dhashay?
Haa.
Alla, qof kalaa la joogaya, qofka kaloo kula joogo ninkaa ii dhiib.
Caruur waa dhalay, alxamdulilah, waa dhalay.
Qofka kaloo ninkaa oo kula jooga ii dhiib.
Ha yaraadeen ha badnaadeen, waan dhalay.
Okay, nin baa kula jooga, nin kula jooga ii dhiib.
Dhigaha. Ilmaha habarow, aniga waxbaan dhalay, caruur waan dhalay.
Ani ma ila hadlaan, anaa warbixin dhiibi lahaa.
Bal adiga nala
Caruur waa dhalay, waa dhalay, caruur waan dhalay.
Qoftaan waa ku xeeqay wallah.
Caruur waa dhalay.
In adeeray.
Walaalow, gabadha ilmo
Waxaad noo weydiisaa iyadu carruur yay u dhashay, intaa kaliya noo weydii, yay carruur u dhashay?
Ilmaha Mareexaan, Mareexaan bay u dhasha, Mareexaan Talaxay u dhasha.
Okay, carruurteeda aawe?
Way joogaan.
Adi bal faraha afka ka bixi, bal elerjigaa ka qaadine.
Okay, fiiri, nin kalaa jiro oo hadda idinka hoos hadlayay aan kan waalan ahayn. Ninkaas maxaa idinka dhexeeya? Muxuu yahay ninkaas?
Nin saay?
Nin baa hadda gabadha hagayey oo hadalka u toosinayay.
Wiil ayada Wiil ayada ee dhashay oo joogo, ayada naftirkeeda ee dhashay oo wiilkana hayo. Haa.
Wiilku ilahayaa.
Cabdiraxmaan.
Wiilku ilahayaa, wiilka.
Cabdiraxmaan kaan.
Wiilku ilahayaa.
Cabdiraxmaan kaan la hadal. Sheekh kaan la hadal.
Waxa kaloo garaba maanta.
Cabdiraxmaan aawe?
Wiilkaasa ilahaya.
La hadal ninkan abtiga la hadal.
Maqaayad u ka shaqayn jiray maqaayadiina hadda.
Ah, asalaamu calaykum Cabdiraxmaanow.
Abta.
Abti seeta. Halo.
Inaan wax rabnay u malayan ilaah.
Ya.
Fadhiisa.
War Cabdiraxmaanow, si xayiya ila hadal. Qoladaana isdhaamin baa la yaabana.
Ilaah wada.
Jim baan u galnay maanta, jim baa
Calaykum salaam abta, waa fiican, alxamdulilah.
Cabdiraxmaanow, maamadan maxaa isku
Nacaynina walaalayaalow, jin ma nihine.
Maamada hooyadii waa.
Waayahay, maamada hooyadaa ah intee carruur bay dhashay?
Adii 6 ilaa 7 meelahaas, 7 camal.
Walaalaha baadan hubin intay yihiin?
Ma 7, halaa dhinta, halaa dhintano.
Okay, lix baa tihiin. Okay, ninkan ay maamada haysa maxaa isku tihiin? Maxaa isku tihiin?
Abtigii waa, abtigii waa, hooyadii la
Yuu yahay qabiilkiisa? Qabiilkiisa yaa waay?
Dhulbahanto waa.
Adigana qabiilkaaga yaa waay?
Talaxa waa, Mareexaan.
Waayahay, reerkaana la joogtaan ma taqaanaan?
Reerkaa la joognaa.
Ah.
Reer noocee waa? Reer guriga leeleena, anakaa degan, reer kale lama joogin.
Ay, gabadhan inila joogta oo ida caawinaysa maxay tahay? Intee baa istaqaanaan?
Aniga haa aniga kasi.
Gabar Shaaruq laa waa taleefankan igu caawisay.
Wax dad ilaahan ka magan galane.
Intee sanaa istaqaanaan?
Gabadha?
Ah.
Yaa kaloo istaqaanaa wada.
Adii muddo adii 10 dhowr sano camal, 10 iyo meelahaas.
Okay, magaalada aad degantihiin magaceed hadda aad igala hadlayso?
Kee?
Hadda xagee baad ku sugan tahay? Hadda xagee baad joogtaa?
Khadka.
Xaafadda joognaa Baardheere gedigaas.
Ah. Waayahay, yaa idin biila reerkiina iyo familkiina? Meel aad wax ka heshaan ma jirtaa? Ganacsi ma leedihiin? Bal xaalkiina iga war.
Maya, maya maama, waxana biila ma lahan, ii sheeg, ganacsi ma haysana, xooggeena iska saarana, duqda iska soo shaqaysa, magaalada iska galnaa.
Okay, carruurtaada adiga kula dhalatay madaa u weyn mise dhexdhexaad baa tahay?
Anaa u weyn, anaa u weyn.
Carruurtaadaa weyn, waaya. Hooyadaa ka waran, caafimaadkeedu see yahay? Adugu hooyadaa waa qiyaasi kartaa, waana garan kartaa.
Haa, hooyadey adii qof hadda culeys noqdo waa dhagaana kasta waxaa kama maqasha, adii socodka xataa wax yar uu dhidhibaa si hore ma.
Okay, caafimaad ahaan ma qof miyirkeeda jooga miya? Miyirkeedu see yahay?
Caafimaad ahaan adiga way iska xanuunsan tahay, qof oo yar gaabanayo waa micnihii oo iska yar xanuunsan, aad u xanuunsan.
Okay, su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxay tahay ninkaan abtigaa ah boobsii hadalkayga.
Marba hadduu Qofka dhigaa waxba kama maqlayna waa bis waa.
Waaya, hadalka boobsii. Ninkaan abtigaa ah ilaa meeqa san uu waalan yahay oo sidaa yahay? Halow.
Miirkeedu wuu yara maqan yahay adi.
Ilaa meeqa san uu waalan yahay?
Qof Adii waalan ahayn, adii hadalaheed micnihi hadalkeed in la qaato jecel qof oo.
Maya, abtigaa baan ku weydiiyey, abtigaa meeqa sana wuu waalan yahay abtigaa? War may maqashaa? Halow. Hadda marka kole dhan waa lii maqlahay, maxaa hadda qaldan marka?
Ka culus doon hadalkaaga dib buu ka gaarayaa.
Waa dareemayaa.
Hadalkaaga mar dambe uu gaaray, hadalka haddaa aa weydiiso hadda kaaga jawaabaya.
Maya, su-aashaana iiga jawaab walaalow, hadalkaaga tala ugu dambaysee. No, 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 adaan rabaa inaan kula hadlo, adigaan rabaa inaan kula hadlo. May maqlaysaa? Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Gabadha taleefanka iska la hadal bana iyada ku maqasho.
May su-aashaas diidan inuu ka jawaabno.
Ninka ma dhagaha xirmeeyo? Laga yaaba dhagaha inay xirmeen baa laga yaabaa. Xaafadda xoog waxbaa haysteen, reerku waxbaa ku degan, ninkaa baa lagu dhegay.
War waxaan kugu yidhi odaga abtigaa ah meeqa san u waalan yahay baan kugu yidhi.
20 sano.
20 sano. Okay.
Ya.
Iyaduna waxay nagu tiri waagii Caydiid uu qabsaday, Caydiid markuu qabsaday gadana waxay ahayd 1992, 1992 waxaa
34 sano.
Ha, marka halkaas kala hadal baa ka jira.
Laakiin maamada xoogaa ma iska xanuunsantahay xilligaas ayna daahiro.
Taana waa macquul, taana waa macquul.
Maamadaas ninkaa dhalinyaro, ninkaa 20 sano hadda kahor waxba ma xasuusan kara.
20 iyo 2 sano meelaha.
Wiilkaan aqli ma walahaynba wiilkan. Midda kale maamadaane xoogaha madaxaa loogu jiraa, ma wasixi karto.
Ilaahay ha u naxariistee. Ciidid isagaaba wuxuu mootan yahaba 30 sano hadda, wax yaraa ka dhiman, bilaa ka dhiman. 30 sano asaaba mootanba.
30 ma mootane, Siyaad Barraa 30 mootane.
No, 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 30 sano mootan yahay Ciidid. Agost wuxuu dhintay July 31-keeduu dhintay.
Caydiid wuxuu dhintay 1996 buu dhintay, 1996.
July habar July 31st yaa la aasay. Ilaahay ha u naxariistee. July 30 na wuu xanuunsanaa. July 29 habeenkiina waa habeenkii uu dhibku gaaray. Allah ha u naxariisto. Anaa taariikhdaas ku hayno, gadaal ha ugu noqonin. Ayadoo saxa waaye ku siinaynaa.
Qarinteed. Waaya, imaadayaalow, aniga aragtidayda horta reerkan ayagoo dhan baaba jaxiimo ka niikinaya, waa dhiban yihiin. Kala gooyo ku soco, kala gooyo warayso.
Qoyskan waa qoys aad u dhiban, habaryar.
Waraysi uma yaalay 200 ma u aruurinaa reerka Daahir Diino? Waraysi maanta dhan waraysanayne.
May reerka Horta haa, may horta anu reerka waraysi ay ugu dhiman. Waxaa weeye ninkan maadaama nin xoog la oley, adiga ma shaqaysaa? Ninka la yidhaahdo wiilka kaamirada hor fadhiya, ma shaqaysaa?
Waa shaqayn jiray, maqaayaa ka shaqayn jiray, maqaayadana waa isfahmi weyn, waa ka soo baxay.
Maqaaxi baa ka shaqayn jirta, maxaa marka maqaaxidda shaqadeeda kaaga dhacay, maadaama maamadan ay xanuunsanta, abtigaana uu waalan yahay, nin xoog lena aad?
Maqaayad dadaa lahaa, marka dadkii dad kala keensadeen marka.
Kuwa hadda, kuwaas hadda dhowlay galeen, haa, labo iyo isku aabanaa oo Holland meelahaas meel jooga hataa markaas Holland.
Kula soo xiriiraan oo ma kula soo xiriiraan oo wax ma ku siiya?
Iyagaba tahriibaa ku galeen, iyagaaba ah Ilaahay xaalkooda og. Qaxootada Xagardheer loo fadhiyaaba waxa ka maraba ciddaas, iyagaaba Ilaahay xaalkooda og.
Halo.
Hadday isiyaan, hadday isiyaan ma diidi lahayna, laakiin maba isiininbo.
Halo. Waa khayr wey. Maxaa ii soo wacda?
Waxaan kuu soo wacay ninkii ayaantii oo i dhahay ilaa ka dhasho waaye inaa maanta foola ah, telefoonna wuu iga qabalaya, wuuna i caynaa.
Ninkee waa ninkaas?
Waa ninkii Ogaadeen.
Ma uur baad u lahayd?
Sagaalkiyaa ii dhamaaday, ma garatay?
Haye.
Isbitaalaa ku jiraa, walaalow imaa waan dhahay, ilaa xalay rooba igu kordhaayo, inuu imaadana wuu diidan yahay.
Xaggee baa rabtay inuu kuugu yimaado?
Isbitaalka.
Soo kuma ninka kuma furin?
Hadda hadduu i furso isbitaalka, ma asil soo uma foolanayo abti, oo aniga si soo uma foolanayo.
Maxaa marka ka rabtay inuu kuu qabto?
Hadda cunuga yaniiskina waa hayaa, aniga keligay waaye, garab kalena ma haysti. Meeshii kiya igu xiran aan maxaa la dhahay, gacanta waxbaa la iiga xirxiray, afse waaxidi ma kasaayay, balkaaliyaan dhahay, nag waan kari la'ah, sharmuuto ay taleefonka ii ka baxo ileey.
Meeqa caruur baa u dhashay?
Wiilkii yaraa Samiiro waay, ma fahamsanid miya adi?
Xaggee kaa faahsanaa? Telefonka waa ima saf garaysnee.
Samiiro Aadan waay, kii ku dhihi jiray aabbo beenay ii sheegtay.
Haa, haddaan ku gartay. Waa gabadhii ninkii oran jiray meherkii sax ma ahayn oo aabbahan aabbaheed ahayn bay.
Haa.
Ilmahana ma dhalin buu yidhi anugu.
Cabdi, kii Etoobiya waa yaa, habar faham yaa.
Waa maalintii.
Habar yar, waa kii Etoobiya.
Inaad markii qofka la hadlayo reer magaal noqdano, waxbaa la soo qoraa ma su-aal rabtaan. Haye.
Abti, oo ani xaalad xun baan ku jiraa wallaahi, nolol iyo geeriyaan u dhexeeya.
Adigu qola maa taa marka?
Gabadh Samiiro, gabadha weyteen waayo.
Weyteyn, isaguna Ogaadeen yuu ka ahaa?
Caawad waa kuu ku ahaa.
Aniga hadda aan wacay, nambarkiisa maa iisoo dirti?
Haddaan kuu soo diraa.
Anaa hadda ku wacaya, iisoo dir.
Haye.
Oy. Ninka gabdhaha Soomaaliya waa dhiban yihiin wallahi billahi taala. Hadda hadla marka. Laakiin qofka markuu qofka la hadlayo waa loo kaadshaa qofka, sababta wuu fahmayaa inaan codkiisa furay. Fahma.
Sorry habar yar, anaa ka soo baxay, raalli ahow. Inay waxaa mooday caadi aan qalad sameeyay.
Assalaamu calaykum, Daar Diiyow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, assalaamu calaykum.
De wacalaykum asalaam baa kuna salaantu ma raashin baa marka? Yaa Ilaahay yaqaan, maqadan ka dhigan. Asalaamu calaykum.
Miya?
Anagu dad iska dhibaataysan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana waa kuu fiicannahay.